Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa dooda qaybtii koowaad. Waxaa nagala qayb gelaya akhyaaraad wada garanaysaan oo halkan nala fadhida. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo halkan nala jooga, magacyadooda idiin sheego, dadka qaarna yaqaanaan baa dhici karta. Farxiye Cabdiwahaab Maxamed waa xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso hadda ka tirsan. Cafwan, Muna Cabdullaahi Maxamed, golaha deegaanka hadda ka tirsan. Farxiye Cabdiwahaab Maxamed xildhibaan u tartamay. Suldaan Sayid Cali Ibraahim dhaqankana ka mid ah, tartamayna sidoo kale. Cabdulla Ibraahim Xaaji waa xildhibaan isagana u tartamay balse aan helin. Maxamed Maxamuud Cali, guddoomiyaha dadka naafada ee gobolka Bari. Bulshada qaybaheeda kala duwan bay ka yimaadeen, waxay matalayaan dooda ku matalayaan qol walba meesha ay ka socoto. Waxaana marka u horeysa dad badan baa waxay soo halgelinayaan dadka magaalada degan ama IDPs-ka la yidhaahdo number badan waaye. Marka loo eego ka qaybgalkii doorashada, dadkii tartamayay, ururadii, aad baa dadkaasi loogu xisaabtamo meelihii ay codadka ay ku lahaayeen iyaguna xildhibaan ay lahaayeen. Dhammaantoodna fursadaha dadka hore aad baa loo helay numberkii la filan kara marka loo eego tirada dadka ka codaysay. Ka qaybgalkoodiina ma aysan imaanin. Suldaan Sayid Cali baa inuu ku bilaabo. Xisbiyadii doorashooyinka mid ka mida buu ka mid ahaa, xildhibaan buu u tartamay, dadkiisu wacyigeliyey, bulshadiisa marka hore uu shaqadooda si volunteer ugu dhex jiray buu dhex galay, haddana ma helin. Suldaan, maxaad ku weyday fursaddii ka qaybgalka inaad golaha deegaanka ka soo muuqatid, adigoo saameyntaada la ogyahay aad ku leedahay dadka deegaanka barakacayaasha ku ah ee gudaha dalka ku barakacay, saameyn bulsho oo markii hore wada shaqayntoodana lahaa?
Haddii aad weydiiseen maxaa idinku dhacay oo dadka barakacayaasha, maadaama la yidhi dimuqraadiyad baa la sameeyey, wixii habkii beesha golaha deegaanka loo soo xulayay waxaa loo bedelay shacabku inay codkooda doortaan oo wax doortaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Anigu waxaan dhihi karaa doorashooyinka golaha deegaanka ee ururada siyaasadda la soo maray waxay ahayd mid dadku ku cusub oo aan aqoon badan loo lahayn. Muhiimadda ugu weyn ay ahayd in dadku ay isdiiwaan geliyaan, laakiin dadka barakacayaasha ah sida ay u qaabileen iyo sida ay moodeen iyo sida wax loo waday oo ururada iyo bulshada inteeda wax fahansan ay u wadeen baa isdiidanaa. Inagu waxaan moodaynay marka hore in qofka haysta bulsho aad u tiro badan oo isaga seejooyinkiisa iyo meeshuu jooga haysta keliya ay ku filan tahay, laakiin tii wax kalaa ku jiray. Sida hadda meesha ku qoranna ee boorkaan u jeedno, waxaan aragnaa in Buusa ay tiri dadka laga tirada badan yahay. Horta anigu waxaan qabaa Sayid ahaan dadka laga tirada badan yahay in laga bedelo, dadka laga xooga badan yahay lagu qoro meesha. Dadka horta cid wax tirisay iyo dad la tiriyey iyo sida loo kala tiro badan yahay cidna ma garan kardho. Marka la rabo in magac loo bixiyo dadka dusha laga maray ba waxaa la yidhaha dadka laga tiro badan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya ee shakhsiyadeyda waxaa nagu filan laba arrimood: inaan soo bixiyeynay oo golaha deegaanka Boosaaso la ogyahay nambarka barakacyaasha dadka la yidhaahdo meel kasta ka yimaadeen ee tiro ahaan ay u joogaan, iyo iyagoo hal xildhibaan hataa waayey. Waxaa nooga muhiimsan in doorashadu si nabadgelyo ay ku dhacday, annagana casharo muhiima oo hadda kadib aan wax ka qaadan doonaa ku barnay. Intaasna wax weyn hadda kusoo koobaya. Aad baa wanaagsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, waa u daarayaa Sayid Cali ereyga erey iska soomaaliyeeyay dadka laga tira badan yahay. Haddii laga tira badan yahay lagu xisaabtamo codka waa filaya oo markii ururada ololeeyayeen dadkii laga dhex ololeeyey oo ururada tegay oo waxa ku biiray oo codkooda lagu xisaabtamay ay ka mid yihiin. Marka waa erey iska soomaaliyeeyay, laakiin dad loo tiriyo hadda oo Buusa ay leedahay waa la tiriyay ma jiro. Waxaana marka Dadkaas gaar weeye. Dad kale oo baahiyaha gaarka qabana waa gaar, oo guddoomiyaha isaga nala jooga, Farxiyo iyo Cabdallana waa nala joogaan Xaaji. Marka waxaan rabnaa xildhibaanada golaha deegaanka gabdhaha soo galay, dumarka iyagana waxay ka mid yihiin door kale oo muhiim ah bulshada oo number badan ah. Haddana golihii deegaanka ee Boosaaso haddaan tusaale soo qaadano oo caawa doodaan ku qabanayno, qiyaasta afar xildhibaan baa ku jira golaha deegaanka oo dhan. Marka dumarkii faraha badnaa ee Boosaaso ee sababka taagnaa codadka bixinayay iyo gabdhuhu xaggee isku seegeen? Xildhibaanada kusoo dhawanaya. Xildhibaan, maxaa tirada yareeyey oo number yar heleen gabdhuhu? Maxay ragga uga codeeyay, idinka uga codeyn waayey?
Xaqiiqdii waxaan soo marnay doorasho qof iyo coda. Doorashadaas waxaan ka dhaxalnay waxyaalo badan oo experience ah baan dhihi karno, waa khibrad. Oo ugu horeyso, gabdhaha maxay u heli waayeen yani cod ku filan, iyagoo ugu badan, maxay tolay, dadka ugu badan oo codadka bixiyey ah, maxay u heli waayeen xildhibaano ku filan oo u heleen afar xildhibaan oo keliya? Maxay wiilasha ugu codeeyeen? Xaqiiqdii waxaan oran karaa doorka haweenku 70% ama 75% baa lagu suureeyaa. Xaqiiqdiina qoondada iyaga la siiyey waa 30%. Waxyaalaha caqabadaha oo gabdhaha qabsada inaysan codad ku filan, inaysan xildhibaano ku filan helin, waxaa ka mid ah, tusaale, gabdhuhu waa 30% bay qoondadoodu tahay. Dadka ugu badan oo codeeyana waxay ahaayeen haween, waxa ugu badan oo soo baxday waxay ahaayeen ragga. Taas way iska caddahay oo waxa weeye dumarku cidda keliyato caqabadda isku ah waa ayaga. Caqabadda koowaad iyaga isku noqda, isuma codeeyaan, isuma hiiliyaan. Waxaa laga yaabaa seejo ay gabar ka sharaxnayd iyo seejo ay wiil ka sharaxnayd, wiilka campaigners-kiisu inay ahaayeen waxa ugu badan inay dumar ahaayeen, laakiin gabadhaas waxaa laga yaabaa wax laga dhaadhiciyo oo fikira baa jiro oo gabdhuhu wax ma qaban karaan, gabdhuhu reer hebel, xataa qabaa'ilada dadka wax ka dhaadhiciyaan, anaga gabrinimo matali karto. Waxyaalo iska daciifnimo ah baan oran karaa. Su-aashaa intaasaan kaga baxaya.
Qof walba waa soo laaban doonaa. Guddoomiyaha dadka naafada ah baan rabaa isagana inaan weydiiyo. Sawirka waxaa lagu arkay dad lixaadka ama dhibaato ka qaba oo la gelinaya sababtii meelo gaara loo sameeyey, way codeeyeen, ma hubo inay dad ka sharaxnaayeen, laakiin fursaddii laftigoodii haddii golihii la doortay, haddii cid ka sharaxnayd lama sheegi doona, haddayna ka sharaxnayn golihii la doortay ee deegaanka degmada Boosaaso yimid, baahiyihiinii aad qabteen ka hor golahan oo golayaasha hore lasoo soo hori jireen iyo kuwa hadda joogayay, maxaa iska bedelay?
Horta golaha deegaanka degmada Boosaaso hal qof oo naafa ah, guddoomiyaha, waxaan u malaynayaa hal qof baa ka sharaxnaa, isagana waa soo baxay, Xasan Cabdalle uu ahaa. Halkaa qof baa noo soo baxay annaga, laakiin waxaan filayaa isagana inuu noqdo baarlamaanka sare ee Puntland. Shan qodob baa marka ugu muhiimsanaa oo dadkan ay ugu soo bixi kari waayeen. Qodob koowaad wuxuu ahaa dadkan naafada ma lahayn xarumo gaara ay ka codeeyaaneen. Waxaan ognahay inuu jiro qof dhagoolo ah oo u baahan in si gaar wax loo fahansiiyo, qof indhoolaha oo u baahan in bareelkii wax lagu tuso, qof maxaa la dhahaa curyaana oo wheelchairkiisi uusan soo geli karin. Hadda xataa stagekan aan fadhino dadka baabuurta wata ma soo geli karaan. Marka waxay u baahan yihiin marka hore in loo sameeyo xarumo ay dadka ay ku codeyn karaanin. Taasi waxay ahayd caqabadda koowaad oo haysatay. Caqabadda labaad oo haysatay waxay ahayd, waxaa jirtay institutionka ama doorashada markii la qabanayay qolo kasta qoon bay lahayd, sida dumarka oo kale 30% ay u lahaayeen A iyo B in laga dhigo dumarka si ay usoo baxaaneen. Dadka naafada marka iyaga fursadba lama siinayo, A iyo B iyo C midna kuma ay jirin. Sidaa darteed ba fursadba looma siin inay ka qayb galaan. Qof qof soo xoogsaday oo bulshada kale iyo meelaha kasoo gala maahane, dad xoogaa qiimeeyey oo doorashadii ay qiimeysay ma jirin. Guddoomiyaha gobolka oo doorashooyinka waan kala hadalnay inuu noo sameeyo xarumo noo gaara oo dadku ay ka codeeyaan oo aan is urursanno oo aan is abaabulno. Marka ma suuragelin, laakiin alxamdulillah doorashadii si fiican bay u dhacday. Waxaan kaloo iyadana jirin waxyaabihii caqabadda ku ahaa dadka naafada oo doorashadii ahaa midabto ka hor xagga dadka naafada lagu hayay, oo ahayd qofka naafada markay bulshada aragto waxay ka aaminsan yihiin qofkan inuusan waxba qaban karin ama socon karin ama aragtidiisa uu soo gudbin karin ama idea uu bulshada u hayo uusan bulshada kale la wadaagi karin. Marka dadku waxay u arkayeenba dad aan soo muuqan karayn oo aan aragtidaas aan lahayn. Qodob shanaad baa jiray oo ahayd dadka naafada iyaga caqabad haysatay, oo ahayd dadka naafada majority inay yihiin dad illiterate oo aqoontooda yar tahay oo aan isku dayi karin in hankooda maaragtay ay kor u kacaanin, islamarkaana isku dayaan iyo waxyaaba badan ay qaban karaanin.
Marka shanta qodob baan runtii kusoo koobayaa ahayd.
Farxiyo, golaha deegaanka aad u tartantay, ololaha adag baad gashay, hore bulshada aad ugu dhex jirtay, hore bulshada fara badan baad ka shaqaysay oo aad laguga yaqaano bulshada Boosaaso, haddana maadan helin. Inaad weydid fursadda waxay la mid tahay un dee qof tartamay oo fursad waayey, laakiin maxaad leedahay waad ku weyday? Maxaad dadka la wadaagi kartaa doorashooyinka soo socda, fursadaha soo socda haweenka ama doorashooyinka ururada marka la gelayo aanay u dhicin ama ti adiga ku qabsato qof kale ku qabsan oo khibrada waad ka faa'iiday?
Waxaan ahaa qof arrimaha bulshada ka shaqeynaysay, muddana ku dhex jirtay Boosaasana dee kale in badan ka garanaysay. Haddana waxaan ahaa qof tartamay, haddana aan ma aragtay hadda kasoo dhex muuqan golihii deegaanka. Ma dhihi karo waa dhacday. Hadda kule anigu waxaan ku howlgalay waxay ahayd aniga oo saddex seejo ku qoran, saddexda seejona ka shaqeynayay, saddexda seejona aan aniga ugu horreeyay. Saddexda seejaba waxaa igula tartamayay niman oo weliba ay ahaayeen dee rag meesha igula xoog badan, kuwa aanu isku reera kasoo jeedno oo inta badan ragga iyo reerkuba ay aad ugu codeynayeen oo aan loo kala harin. Maxay ahayto dad mas-uuliyiinka ahaa seejooyinka laftigooda oo maxay ahayto xarumahaas waxbarashada iyo laftigooda mas-uuliyiinka ahaa waa igala tartamayay. Laakiin haddana waxaan dhihi karaa saddexda seejaba anaa uga cod badnaa. Waxaan dhihi karaa gabadha seejo ugu cod badan baan ahaa gabdhihii kasoo baxay, maxay ahayd, golaha deegaanka seejooyinkay ka tartamayeen 900 iyo dheeraad bay, gabadhii ugu soo dhaweyd 880 iyo waxbay keentay. Isla markaa IDP kuma qoreen, waxaan ku qoraa meelahan maaragtay dadkii ay ka wada xagaa baxeen, haddana xaafadii laga xagaa baxay oo aagayga waa laga xagaa baxay. Laakiin saddexda seejaba anigu waxaan ku kalsoonaa saddexdiiba hogaaminayay. Waxaan dhihi karaa sababta aan ku haray waxay ahayd seejo seejooyinkeega kamida ah in hal qof lagu qoray. Ma u malayn maayo goli deegaanka way fadhiyaan, hal qof oo xildhibaan oo tartamaya hal seejo ku qoraa ma jirin, laakiin aniga seejadeyda hal qof baa lagu qoray seejooyinkeyga mid kamida si aniga aan u haro. Marka barnaamijku waa barnaamij siyaasadeed ahaan. Waddanka waxaan joogay 7 days baan joogay medialkeedii oo lala badan ma gelin, laaliish ma bixin. Xataa dadka u yimid waxaa dhihi dadkan kalena lacag bixi, laakiin maadaama dadka u kalsoonaa waxaan ku dhahay laaliish kusoo bixi maayo. Marka xoogaa waxaa jirtay aan dhihi karaa xoolaha ka hore waxay ahayd maadaama anaan 5 days keliya joogo waddanka aan olala badan gelin, aan haddana ku soo baxay in la iga baqo positionada waaweyn inaan ku hubsado oo xoogaa fiilada la iiga siibay waxa la qofka kale iska qabta. Taas way dhici kartaa maadaama dee seejo aan aniga ku qoraa hal qof lagu qoray oo lasoo dejiyey. Waxaa lasoo dejinayay qofka seejooyinkiisa wuu haystay. Marka aan soo baxnay kabacdi haddana warqad la soo saaray oo layiri labadaas seejo keliya lagu qoray, tan kuma qorayno, wiilkii biira kuu ahaa waa tan wanka ahaa. Marka iyadoo ayan dhicin hal xildhibaan oo hal seejo lagu qoray ayan eefa dhicin, xataa dadka IDP-ga lagu qoraayo oo dhowrka kun ku tartamayay waxay ku qoraayeen qofka ugu yari laba seejo ku qoraa. Marka taas xoogaa sirgarin xoshay ahayd oo ku kalsoonahay dadkigana codka siiyeen. Hal qodob oo kaleeto oo adiga ay tiri gabdhuhu ayaga cadow isku ah, waxaan ku faraxsanahay seejada Najax aan ku jiray 451 gabdhood baan ka helay. Dadkii qofkii iigu soo dhawaa waa gabdhaha keliyaan ku helay, gabdhaha bes. Qofkii iigu soo dhawaa wuxuu haystaan u malaynayaa adigu 200 iyo wax dhinaca gabdhaha ka haysta. Dumarka anay aad iigu codeeyeen. Marka gabdhuhuna gabdhaha way soo dhaweeyaan oo ma ahan inay gabdhuhu isneceb yihiin, laakiin waxa keliya aan dhihi karnaa waa ku hareyna waxay ahayd ururada siyaasaddu badanaa waxay soo hormarinayaan wiilasha kow, iyadoo aan ururada siyaasadda qof dad dhinaca decision makerka, dadka liiska sameynaya ama gobolka u jooga ama degmada u jooga, ayay dumar ku jireen, rag ay wada ahaayeen. Waxay badanaa kor soo marinayeen raggay hore soo marinayeen. Marka taasaan xoogaa ku horay, ma ahan dad baan ku yaraanay, laakiin gabar kasta oo furanta laynka joogtay waxay soo bixi kartay codkana sida wiilka u heli kartay. Cilada kale jirtay waxay gabdhaha qaarkood lagu reebaayeen seejooyin cidla baa lagu qoraayay. Wiilku uu tagayay maqaaxidii shalay kala cadeeyay, wuu la doodayay ururada, wuxuu dhahay seejadan iga bedel, waa dad yar tahay, tanaa dad badan, tanaa laga xagaa baxay, laakiin gabadhii maqaaxiya ma tegi karin. Marka meelaha xoogaa waxaad moodaa xataa intan meelo badanaa laisku gaadgaadayay, dad baa laalish bixinaya, gabdhuhu dee laalish badan may bixinayn. Marka cilladaha noocaasaa jira oo ma aaminsana anigu in gabdhaha maaragtay ay kala talo yar yihiin ragga. Xoogaa qolooyinka hogaaminaya baa waxay iska ilaalinayeen gabdhaha oo ragga ka baqayeen, raggana waxaa laga yaabaa indhaha usoo shidanayeen.
Waxaa halkan ila fadhiya nin dhalinyaro ah oo aad bulshada Boosaaso markii ololaha ku jiray si fiican u ololeeyey, Cabdullahi Ibrahim Xaaji. Ololihiisa iyo dadaalkiisa iyo bulshadiisa dhex galay, isagu waa seegay, fursaddii ma helin.
Haddaba maxaa isku sheegteen waxaa weydeen suldaanka?
Marka mushkiladda ugu weyn ee pre-electionka ee bulshada ku dhacday waxay kala simaayeen guud ahaan dadka doorashooyinka markaa ku cusbaayeen. Oo pre-electionkaasi tibiya markaa joogtay, ururada bulshada rayidka ahaa, axsaabtii siyaasadeed, dhammaantood doorkii looga baahnaa wacyigelinta in dadkan doorasho jirto aad bay u gaabnayd. Ayadaa marka pre-election kulantay baa electionkii yimi, natiijada dhalatana waxay noqotay natiijada aan wada joogno ognahay. Marka post electionkana waa naga soo daahay, isaga hadda recommendationka ku dari doona. Marka waxaan ku faraxsanahay marka inaan tartamay, awoodeyda tijaabiyey, cidda ii codaynaysa gartay, haddii ay ii codayn waayo sababta loogu codayn waayo gartay. Marka waxaan ku faraxsanahay marka inaan tartamo noqday, dadkayga codeeyeen, dadkayga isa sharaxeen. Waxaase mushkiladda ugu weyn ee jirta waxay tahay suldaankuna ka dhawaajiyey oo dhahaa dadka laga tiro badan yahay ee barakacayaasha, kelmad aad iyo aad xoogaa looga qurux badan yahay. Marka islaam wuxuu dadka laga xoog badan yahay, anigu waxaa dadka qalinka looga itaal fiican yahay. Ya kelmadaasaa isticmaalaa, dadka qalinka looga itaal roon yahay waa. Sababtu waa maxay? Dee xoog iyo haddii dee xoog wax sheegayo 30 sano aakal isma siteeno. Dee maanta dhan inta xabad laysku rido waxna la kala qaadaya, laakiinse qalinka laysaga itaal roon. Marka dadka qalinka looga itaal roon yahay, kelimada barakac ama waxaasna haddaba doorashooyinka dhacaan way iska dhammaanaysaa. Waayo dadku waxay odhan jireen in muwaadiniinta darajada labaad baa tihiin, iyo wax badan oo arrimaha masiiriga ah dee qayb kama noqonaysaa. Laakiin marka qofka hadduu codeeyey loona codeeyey, waxaa is leeyahay kulankan kulanka xigay kelimada barakac inaan la isticmaalin oo dadku wada siman yihiin, sababtoo ah qofka isaguna xaq wuxuu lahaa in la doorto, isaguna wax doorto, dowrka iyo kaalinka isaga uu soo dhammaaday. Marka waxaa is leeyahay challengeska ugu weynaa ee annagu wax u weynay waxaa ka mid ahaa relocation waxa la dhaho, dadkii deganaa kaamankii ay magaalada bartamaheeda deganaa dadkii in la rartay sida xoolihii oo kale. Arrinka relocationku wuxuu keenay tuulo ay degan tahay 7 qoys in la kaxeeyo 24 bas, baskii 25 qof ku jiro, tuulada 700 oo qof la geeyo, halkaa laga diiwaan geliyo, halkaa ay ka codeeyaan. Dadkii tirabeelka ah maanta oo la codeynaya aysan wax qiimaha ku fadhin. Relocationkaasi marka wuxuu keenay in tiro badan oo codbixiyayaal ahaa ay dadka iyagaa waayaan. Sidoo kale wacyigelin xumo aad iyo aad u baahsan oo ah dadkan iyagoo in la tayso u badnaa, haddana inaysan garanayn cidda la dooranayo. Ninbaa wuxuu sitaa leeyahay madaxweyne Deni waa loo codeynaya, council baa la dooranaya, Deni loo codeyn maayo. Wuxuusan kala garanayn marka cidda la dooranayo, waxa la dooranayo. Sidoo kale caqabadda kale jirta waxaa ka mid ahaa dadku waxay u codeynayaan axsaab, uma aysan codeynayn shakhsiyaad. Marka adiga u tagtid oo aad tirahdid war noo codeeya oo astaanteena waa hebel, markaasuu ku leeyahay astaanteena hebel ma tahay, may idin codeeyin oo waa maxay warti anaa ku jirna adeerka iyo codeey, markaasuu leeyahay maya aniga taasaa lagu soo safgareeyo. Marka mushkilad waxay keentay marka qofka luqadii soo saari lahaa waxa loo codeynaya wuxuu ahaa xisbi oo ku dheeraa loo malaynayaa. Caqabadda ugu weyn, ugu baaxadda ballaaran ee ugu weyn ee ay duufeen TPEC, ururada siyaasadda, dowladda, ururada bulshada rayidka, dadka magaalada degan intaba, waxa waaye hoggaanka siyaasadeed ee axsaabtu muhiimad ma aysan siinin dadkaasi deegaanada ay degan yihiin inay ciddii iyo saxda ahayd ay sharaxaan. Marka aniga ODP aan iska sharaxo, waxaan awoodaa Raxmo iyo tuulka oo aan deganahaa inta aan noolaa inaan iska sharaxo. Maxaan u doortay inaan iska sharaxo bariga magaalada? Bariga magaalada waxaa u doortay inay tahay constituency-gaygii, dadkii aniga deegaan doorashadeedii ahaa, dadkii aan rabay inaan matalo inay degan yihiin. Laakiin qofka degani Maxamed Cawaale ama Sifaadiyo degan, marka ODP-ga lagu soo qoro, looguna soo qoro xisbiga kusoo qorayo og yahay dadkaasi voting-ka ay samaynayaan in ay ku soo saari karaan xildhibaan, uu ka doorbido marka in adeerkii ama in abtigii inuu ku qoro si uu ugu soo saaro geedka dadka ila taraysiga. Marka hoggaanka siyaasadda ee axsaabta waxay qayb ka ahaayeen in 70, waxaa ka rabta 729 xildhibaan oo 30 degmo lagu qabto in xildhibaan soo bixi waayo. Sababtoo ah waa maxay? Ma aysan dooranba dadkii saxda ay kasoo bixi lahaa. Tusaale, waxaa laga yaabaa xildhibaanada golaha deegaan qayb ka mid ah inay kusoo baxeen tirooyin jajaba, 400 oo cod, 600 oo cod, laakiin gabar barakacaa oo.
Oo xildhibaankeedii kaalinta B ku kordhay oo heshay tiro ka badan 500 oo cod in la soo saari waayo. Waxa loo soo saari waa maxay? Right place kuma aysan qornay. Cidda aada u ahayd waxay ahayd cid la rabay in markaa la soo saaro. Saa daraad marka axzaabtu waxay qayb ka ahaayeen in aysan soo bixin dadka right personka ahaa. Waxaan is leeyahay jaamsa u baahnaa in la isiiyo waa helay. Waa waqtigu waa igu gabaabsi.
3 daqiiqa lahayd waa dhamaatay.
Recommendation baa ku dari doonaa hadhow talooyinka marka muxuu kugu soo noqon talooyinka ku dari doonaa. Qodobka u dambeeya ee dadkan ay usoo bixi waayeen, anina aan qayb ka ahay, waxaa jira midnimo xumo oo dadkan in aysanba u midoobin siday usoo bixi lahaayeen. Haddii u midoobi lahaayeen, codadkooda inta lasu gegeeya xildhibaan lagu soo saari lahaa. Waxaan isla jeclahay inaan tiro kusoo celisaan wax badan oo maqan u sheego. Best electionka recommendationka lagu darsto. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Cabdullaahi Xaaji waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan bulsho ahaan ereyada la isticmaalayo, ereygu inuusan dooda naga qariib marna. Ereyada la xiriira barakacyaasha waa dad gaara oo la yaqaano oo gudaha dadka ku barakacay gudihiisa ah oo IDP degan oo gaara. Ereyga kale loo isticmaalo dadka laga tirada badan yahay, balse waa erey kale oo gaara oo dad kale ay bulshada u isticmaasho, laakiin dee annagu aan damaanad qaadi karo badnaanta, tira yaraanta ma damaanad qaadi karno. Waa gaar iyaguna oo waa gaar. Haweenku iyaguna waa gaar, dadka baahiyaha gaarka qabaayo waa gaar. Marka yaan la isku qaadin oo dhammaan ereyadaas oo dhan loo isticmaalo hal qolo ama hal koox in loola jeedo. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada kusoo noqdo oo golaha deegaanka hadda ka tirsan, Xildhibaan Muna Cabdullaahi. Xildhibaane, caqabadaha qayb badan oo ka mid a waa idin siin doonaa idin kale su-aalaha aad u qabtaan tiimka kalala fadhiya, laakiin hal mar aan ku noqdo caqabada ay Farxiya sheegtay. Adiguna waad soo baxday, caqabadaha la kulantay xilligii wax lagu jiray, si looga barto caqabadahaas gabdhaha dambe ee tartami doona fursadda u iman doona si aanay u sheegin oo nambarkan yar ay uga baxaan xitaa oo fursadaha uga sii gudbaan, nambaro badan gabdhuhu helaan, maxaad ka tilmaami kartaa caqabadihii intaad ololaha ku jirtay ilaa soo bixitaankaaga aad la kulantay?
Runtii waxay ahayd doorka haweenku ay ku lahaayeen doorashadii ee ka dhacday ee degmada Boosaaso ama degmooyinkii 33da ahaa ee Puntland. Runtii wuxuu ahaa yacni door muhiim ah oo tilmaamaya doorka ugu horreeyay ee gabadha ku tartantay qof iyo cod. Gabdhuhuna ay ahaayeen percentage number fiican ee bulshada ka yihiin. Dadkii codeeyana ay u badnaayeen codbixiyaashii ay gabdho u badnaayeen. Runtii gabdhana way soo baxeen, gabdhana way hareen. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo gabdhaha haray caqabadihii la kulmay si aysan beri uga hor imaan oo mataqaanaa ay u feejignaadaan. Gabdhaha hadda jooga oo golaha deegaanka ku jiraan ay barood u ahaadaaniin oy mataqaanaa ugu kalsoonaadaan. Runtii golaha deegaanka degmada Boosaaso waa 33, afar ayaa gabdhaha, 29na waa rag. Afartaa gabdhood waxaan u malaynayaa waxay kusoo baxeen yacni caqabado badan baa la soo kulmay. Xaqiiqdii dadka waagi hore waxaa golaha deegaanka soo qori jiray odayaal, laakiin xisbiyada qayb ka mida waxay geedka la soo fadhiisteen dhaqanka odayaasha, dhaqan u eg ama maxay tole balaan u eg, kaasoo ahaa. Horta haddaan ka hormaro caqabadihii la qabsaday iyo saan u guuleysanay, tusaale marka anigu nafteeda kasoo qaado, xaqiiqdii waxaa aniga caawiyey wuxuu ahaa ururkayga oo igu qoray number one ama A iga dhigay. Sidoo kaleeto waxaa ila sharaxnaa gabdho qaybtood ay fadhiyaaniin mataqaanaa madashan caawa ku madlan yihiin, iyagana aan jeclahay in mataqaanaa su-aala la weydiiyo si ay uga jawaaban caqabadihii la kulmay. Laakiin waxaan ku hormarayaa kooyagii oo ahaa xisbigayga inuu caawiyey, family support inaan helay oo reerkayga wateen, dhaqaale inaan haystay oo aan dhinac kaleeto family support aan haystay. Waxyaalo badan oo la halmaalan ayaa jiray oo mataqaanaa gabdhaha reebayo oo dhaqaale xumo ay ka mid tahay, activity la'aan ay ka mid tahay, oo gabdhihii waxay badan yihiin gurjoog, waa hooyo institution guri ah gacanta ku haysa, cubad haysa, maxay tolay caruur haysa, maamooy waayeel oo mataqaanaa waalidkooda gacanta ku haya. Oo maanta sidaad ognahay degmada Boosaaso gabdhaha ku nool, waayeelka ku nool ama waalidka ku nool dumar baa gacanta ku haya. Qof kasta oo waayeela markii uu gaboobo wuxuu ka cararaa guriga gabadhiisa. Caqabadaha gabdhaha la qabsada waxaa ka mid ahaa oo kale, tusaale ururku wuxuu kusoo qoray saddex seejo ama halkii seejo wuxuu kusoo qoray saddex qofood. Saddexdaa qof waxaa laga yaabaa A iyo B iyo C bay dadkaas ahaayeen. Casha labada qof oo u dameeya saddexdaa qof oo halkaa seejo saaran waxaa ku jirta hal gabar. Halkaa gabarna waxay ahayd nambarka u dameeya oo C ama B ah. Taasna waxay caqabad jirta oo mataqaana gabdhaha la kulantay.
Gabadhii in si laga dhigo seejooyinka laisla saarnaa ayaa gabdhaha la haray. Seejooyinka halkaa haddii ay gabdhuhu ku qoraan lahaayeen, dee nasiibkooday qabi lahaayeen, bulshadana way ka heli lahaayeen mataqaanaa in ku filan. Inta haddaan uga baxo, waxaan rabaa inaan hal mar ugu soo noqdo waxyaalihii gabdhaha la haray. Waxay ahayd oo kaleeto isku duubni la'aan, oo gabdhuhu ma aha mataqaanaa dad aada iskugu xiran, laakiin waa dad volunteer ah. Ragga Boosaaso maanta kasoo baxay oo degmada Boosaaso kasoo baxay 29-ka ana, waxaan aaminsanahay 90% waxay kusoo baxeen codka haweenka. Taasna waxaan rabaa inaan fariintaas gaarsiiyo gabdhaha. Gabdhaha, codkiina waxaa kusoo baxay rag, codkiina hadda kadib gabdho kula soo baxa si aad matalaad u yeelataan. Qoondada 30%-ka ana dakala awal baaba laydinku yareey, iyadana ka faa'iidaysta si aad mataqaana ku heli lahaydeen. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Nabadoonada iyo odayaasha ka bilaabi doona, dhalinyarada waa dambeysiisanaya. Haye, nabadoon, su'aalo ma jiraan oo odayaashu qabaan? Haye, soo dhow.
Sida la wada ogsoon yahay, xilligii ololaha kaalin fiican oo runtii u diyaarsan hawshan inaa maarata ka dhex muuqdo ahayd. Sidaynu ognahayna, waxaa iska kaashanayay barnaamijkan doorashada ururada siyaasadda, shaqaalo buunse ka socda iyo beeg tibeg. Wax xiriira ma lahaydeen ka beel ahaan iyo ka qof ahaan saddexdaa qoloba, mise waxaad ku mashquulsanaydeen inaad cod la soo baxdaanin, maadaama ay tahay meesha wax laga maamulayaa maaragtay hoolka? Su-aasha labaadna waxay tahay, gabdhaha gabadhna waxay ka dhawaajisay maadaama ay muddo dambe timi, wax dhaqaalaha aan u diyaarsanayn, caqabadaha ee reeba inay ka mid tahay. Gabadhna waxay tiri waxyaabaha ka guulaystay waxaa ka mid ah in lay sabooray xagga dhaqaalaha aan ka maaragtay ka dhisnaa. Ma waxa jiray dhaqaale loo isticmaalayay seejooyinka iyo in qofku soo baxo? Labadaas su-aalood baan qabaa insha Allah.
Waxaan su-aasha iyaga weydiinaya waxay tahay, waa taqaaniin seejooyinkiini dadka lagu qoray, qaabkii doonaha loogu qoro, qaabkii doonaha loogu qanciyo dadku inay ugu codayaan. Mar raba hadda aan dhaho waxaa saasaan sameeyey oo aan dadka naftirka wax hadalka aan ka baxo. Dadka waa garanaysa seejooyinku ka soo baxay. Ma u tagteen oo mala fadhiisateen oo ma ku tiraahdeen, war idinka codadkayay ku soo baxay, qaabkaa rabtaan ugu soo baxa, waxaa rabtaan sameeya, maxaa idinku deegaankan iyo dadka aduu hadda wuxuu sheeganayaa reer X, laakiin reer X meel ay degaan kama soo bixina. Dadkaas uu sheegayo oo leeyahay waa la marjigaraysanay waa laga tira badan yahay buu ka soo baxay, meeshuu ka soo baxay. Marka dadkii dib ugu noqday mise reerkiisuu la shiraaya?
Su-aashiisa Cali waad maqlaysay, dadkii doorashada abaabulay oo TPEC ugu tuweyn tahay iyo ciddii kale doorashada asadka u ahayd, xiriir ma lahaydeen? Qaab loo tartamayseen, siday shaqadu u socotay, waxaasoo dhan si aad fursadiina aysan u dayacmin ama caqabado soo wajahaya oo aad ka warmayseen ama aad ka xirinayseen oo aad la wadaagteen ma jiraan?
Saaxiibkay Caqil Ibraahim aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Bahasha ma u diyaar garowdeen TPEC iyo bulsha iyo meelaha dadka hawsha wadeen wax ma ku lahaydeen, ama cod baa iska raadiseen oo meel cidlo ah baad ku dhacdeen? Waa jawaab fiican, su-aal fiican weeye. Waxaan u sheegayaa walaalkay Ibraahim, doorashadu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Abaabulkeeda iyo hawsheeda waxay ahayd mid laga soo shaqeeyey TPEC iyo ciddii markaa wax la waday, ururada siyaasadda. Annaga dadka hadda magacan wanaagsan ee barakacyaasha dhabarka weli ku sita iyagoo tartamay baa aniga odagooda ah. Annaga xisbi ama urur siyaasadeed ma lahayn, isku meel kuma aanan jirin. Inta jirtay ee urur siyaasadeeda mid kastaba qof baa ku jiray, dumar ha ahaado, rag ha ahaado. Annaga markaan ururka ku jiro waxaan wax la qabaa oo aan la mid ahay dadka ururkaas u ololanaya ama u kaalmayn garaynaya. Tan marka ah, waxaanu ku lahaydeen TPEC. TPEC haddii aan wax ku lahayna, xubinta ururkayga u qaabilsan hawshaas baa anigii matalaysay.
Ma jirin qabiil ama reer intay yimaadaan urur u taga TPEC yidhaahda sidaas iyo sidaas noo sameeya. Jadwalka sidaas ma ahayn. Intaa waxaan ku darayaa, doorashadu sida walaalkay sheegay waxay dhacday diiwaangelintii laba jeer bay dhacday. Diiwaangelintii anigu waxaan ku dadaalay, anigii raggii la mida hadda meesha fadhiya, in dadka IDPska barakacyaasha ah seejooyin iyagu u madax bannaan yihiin ay isku ururiyaan, annagana aan waxa weeye meesha kaga warqabno in nala siiyo. Jaamacadda Bariga Africa marka la fasaxay doorashada, la yiri seejooyinkii baa la bilaabay 2 maalmood, aniga waxaan taagnaa meesha la yidhaahdo Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa loo diiday in la siiyo seejo meesha la keeno. Taa beddelkeed dadkii basas baa loo keenay tuulooyin iyo meelo cidlaah oo dad ay ku camirinayaan oo ay leeyihiin ku diiwaangashanayaan baa la geeyey. Awoodi maanu lahayn inaan hor istaagno hawsha iyada ah. Wixii soo haray oo hambada ah oo joogay oo annaga aan jajafanay ama hagaajinay, qarashna laga baxayna, ururada dhammaantood qorshaha uguma jirin urur ka mida inuu soo saaro qof barakac ah.
Su-aal kale oo uu weydiiyey oo isla nabadoonka caaqilka ka timi baa jirtay oo gabdhaha ku socotay, waxay la xiriirta arrinta dhaqaalaha oo ay soo hadal qaadeen. Ma dhaqaalaa la bixinayey oo farxiis waxay soo hadal qaadeen, dad baa igu yiri, war lacag iyo waxbaa socday, wax ma bixinaysaa? Anna waxaan ku yidhi waxaan rabaa wax cadaalad inaan kusoo baxo, lacag laaluush bixin maayo. Xildhibaanadu waxay soo hadal qaaday 1% faamilka yaalkeeda ka heshay. Marka muxuu ahaa arrimaha dhaqaalaha iyo doorashada oo qof iyo cod la yidhi xaggee iska soo galaayeen? Xildhibaanada ku hormariyaa, xildhibaane, dhaqaalaha soo hadal qaaday xaggee ku salaysnaa?
Caaqilka su-aashiisa haddaan ka jawaabo, caaqilka waa mahadsan yahay, su-aaluhuna waxay furfuraanin fahamka. Su-aashayda haddaan ka jawaabo oon guda galo, waxay ahayd waxaan soo hadal qaaday dhaqaale. Dhaqaalaha waxa weeye lafdhabar buu maanta u yahay wacyiga. Sababtuna waxa weeye waxaan ku jirnay campaign. Campaignkaas wuxuu lahaa shirar. Waxaan kusoo beegmanay xilligii doorashada 25-kii May oo ay dadku u xagaabaxeen gobollada. Dadkaas waxay u baahnaayeen gaadiid lagu soo cesho. Shirarku waxay u baahnaayeen investment. Dadku waxay u baahnaayeen biyo cabaal, tagaasi iyo waxyaalo badan oo la halmaala taas. Laakiin ma jirinin qof intuu aniga ii yimi ii codeeyey aan lacag siiyey, laakiin dee shirar baan ku qabsanayey, dadkii iga xagaabaxay baan gawaari ugu dirayey, dadkii maxay tolay magaalada ila joogay baan biyahoodii iyo maxay tolay agabkoodii ay mataqan ku codaynayeen, dalladahoodii, biyihii, waxyaalo u baahnaayeen. Dad bukaanaa baa ila joogay, waxyaalo badan baa jira oo dhaqaalo u baahnaa. Waxaa kaloo jirta xafiisyaha u furnaa. Xafiisyadaas waxay u baahnaayeen ayaguna mataqaanaa in mataqaana xafiisyada dee lagu diyaariyo qalimaantii, buugaagtii, mukeefyadii, biyihii, shaahii dadkii ku imaanayay, wax badan bay u baahnaayeen. Marka dadku markay maqlaaniin dhaqaale, waxaa qalbigooda kusoo dhaca laaluush. Wax laaluusha ma jirin. Dadka iyo codey waxaayeen dad yacni 1000 qof ku dhawaada. 1000-kaa qofna xaqiiqda lama aanan gaarin dhaqaale. Waxaa kusoo baxay cod shacab. Dadkii ii soo codeyn oo uga mahad celinaya maanta, anuu halkan uga faa'iidaysanaya.
Dhaqaalada waxay sideedaba dhaqaale lagama maarmayn, sida hadda Muna sheegtay oo kaleeto. Waxaanu kareynaa, waxaan u malaynaya aniga waxaan kareeyey saddex xafiis baan kareeyey, xafiisyada seejooyinka laga shaqeynaya. Aniga waa qofkii biyaha bixinayey, cabitaanka bixinayey, baabuurta soo kareynayey, xafiisyada kareeyey, aysiyada bixiyey. Hal qof oo ila bixiyey, xataa ururkayga ilama bixin, badanaa anaa bixiyey. Waxa dhan anaa isku bixiyey, kharashka isu qabay. Haddana kharash marba lagama maarmo, mar walba kharash uu soconayay. Waxa weeyaan maxay tahay waxa lagu taayirka lagu dhaqaaqaya waa kharash. Waa nin gabadha aan kharash haysan ma dhaqaaqi karay. Dhinaca laaluushka, qof kasta oo bini aadan oo dhaqaaqaya wuu rabaa in lacag la siiyo, laakiin qof ku qof cod ka rabaa lacag ma bixin karo. Marka tuu wuu jiray qof dadka waxay weydiisanayaan, laakiin gabdhaha haray badankood umay harin calashaan laaluush ay bixin waayeen, laakiin waxa lagu haray waxay ahayd garab istaagga dhinaca xafiisyada, baabuurta, dadkii soo xagaabaxayay, barnaamijyahaasoo kale way jirtay.
Noqonayaa oo aan rabaa su-aal baa dhiman oo ogahay.
Waana ii qoran tahay su-aasha Axmed Cumar weydiiyey inay dadkii ku laabteen codadkooda kusoo baxay, laakiin nabadoonkaan siinaya, nabadoonka soo.
Waxay laba israaci mayso. Dimuqraadiyad baa la gaaray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii waa dulmay, nin walba meel buu ka dhacay, god baa lagala dhacay, waa qatan yahay. Intaasoo milyan baan codkoodii lahayn. Ma dimuqraadiyadba mise waa ka shaqaysi? Annaga waxaan odhanaynaa, waxaan u hadlaynaa bulshada dhammaanteed. Hadalkaygu wuxuu u badanayaa wacyigelin si ummaddu wax uga qaadato. Annagu waanu joognay arrintaas, guddi baan ka mid ahaa. Ururadii intee ahaayeen aan maray shan iyo intii urur oo meesha joogtay mid aanaan marin ma jirin. Mid kastana wuxuu ku shaqaynaya waanu ognahay, laakiin saasuu hadda leeyahay ku shaqaynaya inaan halka ka idhaahdo sax maa. Waxaan sheegayaa ururada tan ee dadka ka sugaaya codka ummaddana leh ee dimuqraadiyad baynu gaaray, waxaa la rabaa waxa ay ku shaqaynayaaniin ummaddu inay u dhex noqoto. Dadka waa la xoogay sida hadda la sheegay, waa kaa codadkii ma innagaa sayidkayo ka yeersiinay, isimadii baa fadhiya, dadkaa la qaatay, wixii la doonaa la sameeyey, laaluush baa la bixinayey, meeshii la doonaa wax laga maxaa loo oranaya, faqaaxa laga taagnaa ridaha waxaa lacag ma qaadanaysa. Annagaa joognay. Marka waxa wixii loo yeelo lama og looma celiyo baa layidhi. Waxaan leenahay hadda waa dhacday, waa sixitaan. Marka bunta waxay maanta u qabatay waa ku mahadsan yihiin dadkan inuu dib dambe uga dig doonaado wixii dhacay wey.
Wixii calafaa la cunaa, laakiin dimuqraadiyad gaarnay. Barnaamijkan waxaa dowladda ugu soo jeedisay barakacayaasha, dadka la hayb sooco iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, haweenka. Waxaan u malaynayaa afartaas qolo ayay doodaanu ku socotaa. Badanaaba way heleen dadka qaybtiis. Dadka baahiyaha gaarka qaba waaba is sheegeen inay codkii heleen, qofay cod ka soo baxeen. Haweenka unbaa dulman oo magaalada Boosaaso aad aragtay 33 xildhibaan, afar dumar ay ku jiraan. Marka halkaas haweenku aad bay uga dulman yihiin. Insha Allah cashar aanu ka barano weeye tan dambe inaanu dareeno insha Allah.
So waxaan dhahi jirnay maridage allaha, maridage allaha tago, laba jeeridagana allaha tago. Waxa weeye annaga siyaasad buuxda haddaanu nahay beesha haweenka, siyaasad buuxda noloma kala harin. Odayaasha iyadii baaba noo roonaa wiilasha soo gudbi jiray. Sababtoo ay tahay waxa weeye gabdhaha waxa lagu qoraayo meesha eberka ah ee waxa raggana ee baa lagu wada qoraayay. Anigu waa ka hadlay, waa ku jiray doorashooyinka xusbiga kaabaana ku jiray. Waxa weeye marka odayaal iyo taabad iyo gobol iyo degmo iyo howlwadeennadoo dhan wax noo kala haray ma jiraan. Annaga markaas waa naloo tashaday, hataa qaar aanu barnaamijya wadagalladaa jidho waxay dhaheen war haweenow qoran ma sidataan, amniga maxuu ahaaye, wax weerari maysaan, lacag ma haysataan, war iska raggu xoolaa waa muxuu ahaaye, waxbaa la qabtay, gurigiina iska cilaasada isaga jira, waxa weeye bilaash waxba ku heli maysaan. Wallahi inana wax kale dhedhehi.
Su-aasha kale waxaan weydiinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, inkastoo ay socsocdeen muna hadda ugu joogto ay ugu horeyso. Maalintii la dooranayay horta annagu meel baanu waxaan ku qornay seejo. Seejadaa waxaa ka sameeyey inaan nin oday oo naafo ahayna caadi ah, waayo micnaha seejada la geeyo baan qof naafo ah ku qornay. Hadda ma rabo inaan magac dhabo, hase haatee waa soo saaray si kastaa noq naafo ugu badan baa soo saartay. Kadibna odaygu waa weyne, xaajigii lamarkii waa naga qawaayo magarad. Marka xildhibaan waxaan weydiinayaa, ma urur baad micnaha la shaqaysaan mise dadkii soo saaray xildhibaanada baa loo adeegaa, mise ururkii ha ka mid ahaydeen baa micnaha baa u shaqaysaan, mise dadkiina soo saaray ama naafa ha ahaato ama dad barkac ha ahaato ama dad laga tirbaday sida loo qara ahaatee, ma dadkaasoo dhan baa matashaan mise xisbi baa ka socotaa?
Waxba yeynaan haddeer isku canaanay. Insha Allahu tacaala 33 dhalinyaro ah oo wanaagsan oo brofesorraa oo aqoon-yahamina loo soo baxay. Horey baan uga sii soconayna, waa ku barnay insha Allahu tacaala. Kuwa dambe oo soo socda gabdhahana aad iyo aad baan u.
Tixgelinayaa waa hooyooyinkii.
Waxaan weydiin lahaa dadka dhibta u badan oo loo geystay waxa weeye in la laqdabeeyey oo seejooyinkoodii dad lagu qoray, iyaguna lagu qoray meel aan dadkoodii degnayn. Labo, waxaa kaloo lagu sameeyey dadka in laga dhigay C iyo B. Ururadii markaa eedda intaa leeg idiin geystay waa taqaanaan, maxaa idinkaga qorshaysan? Ururada oo dhanna eeddaa ma geysan, waxaa geystay ururo gaara oo loo yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Dabcanna waa ururadii codadka ugu badan helay ama ururada ugu badnaa. Marka maxaa idinkaga qorshaysan?
Waxaan rabaa gudoomiyaha dowladda naafada ee gobolka Bari inaan siiyo. Wixii waa la arkay caqabadihii iyo siday xaaladuhu isugu jireen. Maxaa marka xal ah oo doorashooyinka soo socda iyo fursadihii hadda baxay, inta maxaa idin baxay? Maxamed Maxamuud Cali, aad noogu soo koob.
Caqabadihii ugu badnaa horta waxyaabihii xalka u ahaa oo aan isdhihi karno waxbay bedeli karaan, waxaan u aragnaa kow, qodobka koowaad oo ah dadka naafada maadaama ay jiraaneen accessibility ama u fududeyn la'aan inay jirto, horta in loo sameeyo xarumo gaara oo ay ka codayaanin si aysan awood u helaanin ay u tegi karaanin xarumihii caadiga ahaa iyagu ay ka codayn kareen. Qodobka labaad waxaan iyadana u gudbi karnaa oo xal u aragnaa in la sameeyo waxbarid oo dadka in la baro. Waxaa jirta dad badan oo naafa ah oo aan tegin meelihii dadka lagu barayay qaabka loo codeeyo, oo badanaa wacyigelin la'aan baa jirta xagga doorashada ah, dadku qaabkay u codeynayaanin. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay dadku ay fahansanaayeen waxay ahaayeen ma libaax baa loo codeynaya, ma hal baa loo codeynaya, ma wax noocaasa. Ma jirin marka tababaro badan oo bulshada laga dhaadhicinayo qaabkay u codeynayaan, inay urur u codeynayaan iyo waxyaabo lamida. Marka in wacyigelinta noocaasa la badiyo. Lambar 3, iyadana in la sameeyo, loo sameeyo dadka naafaha qoondo, sida haweenka oo kale hadda loogu sameeyey 30% oo kale loogu sameeyey, in iyagana qoondo loo sameeyo, ama A ama B ama C, hadba meesha loo awoodi karo loo sameeyey, si ay ugu noqoto motivation ama dhiirigelin inay qayb ka noqdaan bulshada, inay wax kusoo kordhiyaan. Qodobka iyadana afraad aan isdhihi karno waxbaa lagu bedeli karaa waxa weeyaan ururada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan ka rabnaa inay bulshadan maadaama ay naafan yihiin, caqabadaha ay la nool yihiin ay ka badan yihiin kuwa doorashada, inay mas'uuliyad iska saaraan siday bulshada uga soo dhex muuqan lahaayeen. Dad qof aan naafo ahayn naafada caqabadeeda ma ogaan karo.
Maxaa yahay xalka laga gaari karo doorashooyinka soo socda, fursadihii hadda khasaarayse looga gaashaaman karo doorashooyinka soo socda?
Uga jawaabo deedna xalka aan raaciyo. Su-aasha koowaad waxay ahayd su-aal Axmed Khayrna weydiiyo ah, dadkii aa codayseen waa taqaanaa, codkiina kusoo baxay ma taqaanaano, maxase ma loogtihiino? Dadka codkeena kusoo baxay duqa magaalada ka mid ah, horta duqa degmada Boosaaso Injineer Cabditax Shanla ka mid ah. Duqa waxaan leenahay dee cidda ku codaysa waa garanaysaa, bal kusoo laabo oo infrastructureka magaalada iyo mashaariicda ka socota balukeen baan leenahay. Fariinta halkaas uga direynaa. Rag kale oo odayaalo iyagana consulka sida loo doortay ama soo fariisanba oo miskii masiirka lagu geynayay jireen, iyaguna waa jiraan cod kusoo baxay. Iyaguna waxaan leeyahay bal intaad timaada annagaa idin dooranay, reerkiina inta ka sokaysee bal imaanba kulamada oo waxaa samaysaan dadka masiirkoodii iyo codkoodii meel ku sheega. Su-aasha labaad oo Cumar isaguna una weydiiyo ah, ururadii wixii intaasa oo jaba idiin geystay maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaan leenahay ururada waxaa noo qorshay space inaan ballaarino, la xisaabtan aan la nimaano, doorashooyinka xigana si ka daafuran oo ka ballaaran inaan u wada galno hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii recommendationkayga saddex qodob un baan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanada bariga magaalada degan in aanaysan dib dambe u dhicin in loo sameeyo in la raro oo deegaanadooda laga raro. Sidoo kale in loo fududeeyo in seejooyin guryahooda loogu geeyo si ay meeshooda xaafadooda isaga diiwaangeliyaan, xaafadoodana uga codeeyaan. Sidoo kale hoggaanka xisbiyada siyaasaddu inay door muhiima siiyaan, il gaaran oo ka eegaan deegaanada dadka degan inay soo sharaxaan oo aysan dad kale kusoo dhex tuurin sida doorashadii 2023 dhacday oo kale. Ugu dambeyntii dadkaasi intooda ugu badan qalinka aada isuguma wanaagsana, in loo badiyo waxa loo yaqaano wacyigelinta doorashada ku aadan.
Waxaan siinayaa xildhibaane, maxaa ku gabagabaynaysaa? Caqabadii waa aragtaan, golihii haweenku waa ku yaryihiin, fursadihii codadka oo dumarka badnaa mayna helin, wax badan baa halkan lagu falanqeeyey. Xalka doorashooyinka soo socda maxaad ku darnay?
Xalka waxaan u aragno xaqiiqda, anigu horta waxaan ku jiraa golaha deegaanka degmada Boosaaso. Runtii waan ku faraxsanahay magac wada badan nala soo kulmeen inaan soo baxnay, laakiin waxaan rajeynayaa haddii Ilahay qadaro gabdhaha reer Puntland iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan inaan fariin halkaan ugu diro, fariintaasoo ah horta waa marka koowaad isku duubni baa wax lagu noqdaa. Gabdhaha isku duubnaada, isa saboorgareeya, aamina awoodiina. Waa sax, wiilasha annagaa dhalnay, Waa walaalaheen, waa aabayaasheen, laakiin haddana saasoo ay tahay, waxaan nahay laba jinsiyo de rag iyo dumara, dumar oo dumar baa wax ku tihiin. Waxaan leeyahay gabdho isku duubnida waa number one, oo gabdhaha siyaasadda gabdhaha ku matalaaya ha firfircoonaadaan, il dheer waxa ku fiiriyaan, walaalahooda dib wax ugu ceshaan. Haddii aan afarteeda gabdhood oo golaha deegaanka isku duubnaano, aan idhaahno gabdhahayagii aan guulaysan iyo gabdhaha reer Puntland oo dhan aan maaragtay u qabano baanalo noocaan oo kaleeto ah. Maxay toolay mar walba oo ma taqaannaa fursado jiraan, fursado uga faa'iideyno, annagu isku xirnaano, waxaan aaminsanahay waxaan bedeli karnaa wax badan. Marka isku duubnidaan kusoo koobaya, haddii la isku duubnaado waxaa imaanaya isku xiraan, waxaa imaanaya inaan ka muuqano manaasibta ma taqaannaa wax lagu goosanayo, waxaa kasoo baxaysa inaanu siyaasadda kasoo dhex muuqano, inaan dhaqaale abuur yeelano, waa inaanu ma taqaannaa wax kasta oo ma taqaannaa aan samaysano. Laakiin halka cilladana haysato waa isku duubni la'aanta, oo waxa weye codadkaygu way baahaan sida ma taqaannaa dadkaas barakacyaasha hadda aan ku tilmaamayno oo aan munaasibka ahayn kelmadaas inaan dhahano oo kale. Iyagana saas oo kaleeto waxaa haysata isku duubni la'aan. Isku duubnidu waa muhiim. Haddii aan ma taqaannaa gabdhaha ku dadaalno in eena ku qoro, haddii aan ku dadaalno waxyaala badan, waxaas oo dhan waxaan ku qoysan karnaa gabdhaha siyaasadda noogu matala. Tibig oo kale gabdhaha jooga, Buuse gabdhaha jooga, ururada siyaasadda dadka ma taqaannaa decisionada ee dejinaya gabdhaha ku jiray, waxyaalahaasoo dhan waxaan rabnaa ka feejignaano haddii Ilaahay idmo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annaga afartayada gabdhood 40 eber baan gadaal kaga dareynaa, 40 bay noola mid yihiin, wayna matalaan, waana ku kalsoonahay, waxaana aaminsanahay shaqo badan noo qaban doonaan. Waxaan kaloo u baahanahay waxay tahay ugu dambeyn in aan waxa soo socda aan ka fekerno. Wixii tagay way tageen, kumana aanan khasaarin, afartaa gabdhood baa naga badan, laakiin waxaan rabnaa saxaafadda, ururada bulshada rayidka ah, maxay ahaatay wasaaradda haweenka, dumarka hadda siyaasadda loogu jiraba kulla hadda baa kala furan si aan gabar dameeto ama soojo ilaa loogu qorin ama soojo ay kusoo baxdo aan looga qaado.
Annaga awal intaasaan lahaan waxaan rabnaa inaan laba kale ku darsano oo meeshii hawshii sidaa noqoto, dadkii codkoodii ee ugu badnaa oo la lahaa ugu yaraan hal qof in la siiyana, dhammaan ururadii isku fikir ka noqdeen in dadka barakacyaasha aan goodiga meesha looga soo saarin. Waa iska dareemi karnaa runta meesha waxa weeye, runtu waa caafimaad. Way dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, waa ka shaqaynay. Waxaa dhacday dad annaga uga shaqo badnayn hawsha annaga aan qabanay, iyadoo guryahooda jiifa xildhibaano golo deegaan noqday. Annagana xilliga la dhawaaqay la yiri xilligaasay wax dhacayaan, habeenkii seejada seexnay ma hurdeenba. Shaqadii aan qabanay bedelkeeda waxaa ka soo baxay reeraha lagu qanciyey. Waxaynu ogolnahay wixii dhacay waa qaadanay, laakiin dib dambe loogu dhici maayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii aan usoo noqday su-aasha ah maxaa idinka qorshaysan ururadii sidaa loo yahay idin galay, waa su-aal aad u fiican wey. Haddii hadda aan sii sheegno hadna tii daraadda nagu dhacaysa wax noo qorshaysan sheegayno, insha Allah waan sii qarsanaynaa, laakiin midbaan maanta aada ugu faanayna in dhammaanteeda aan weyno ururada oo dhan barakacyaasha isku si ula dhaqmaan. Annaga waxay noo kordhisay midnimo iyo fakir awal nagu jirin. Kala cararkii iyo orodkii hadba dadkii qofkii islahaa ururkaana xoogaa roono beentiisa iyo barbuqaandadiisa iyo loobinkiisa xoogaha kan kale ka sareeya. Maanta waxay noqonaysaa ururadii xisbiyo isu bedeleen. Doorashadana mar dhow bay waxa weeye dhaqaaqaysaa. Xisbiyada haddii Ilaah raalli ka noqdo noo roon, anugu aan isleenahay xuquuqdiina waa ka helaysaan, baa curtudeena isu geyn doona insha Allahu tacaala. Hadda kadib awoodeena iyo tiradeena kala qaybin mayno. Aad iyo aad baa waxa weeye ugu faraxsanahay kulanka iyo hawshiisa iyo abaabulkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warku intuu ahaa waa la sheegay. Mar haddii annaga odayaal ahaan markaanu hadalnay wixii aanu qabnay nin baa sheegay, runtii inaanu asaga tiisa ku tabanno waxnu tari mayno. Waxaanu doonaynaa doorashadii halkan ka dhacday doorasho khayr qabtay ahayd. Shaygu mar hadduu nabad yeesho khayr buu qabaa. Nabad baynu helnay, nabad baynu wax ku dhammaaday. Waxaan marka doonaynaa laba qodob keliya inaan ka hadlaan rabaa. Labada qodob aan ka hadla kusoo xiraya waxay tahay dalladda Buunso. Buunso magac bay u taagan tahay, laakiin manfaceedii lama hayo. Hadalka waxaan doonay run in loo sheego, Buunso Midii abaabushe u sheegaysa waaye. Waxaan rabnaa iyada inaan u gudbinno inay qaadato doorkeeda. Qodobku intaas weeye. Midda labaad waxa weeyaan guddigii doorashada musuq maasuqa waddanka ka dhacay isagaa ugu badnaa, isagaa sameeyey, isagay ku dhacday yeelkadiis inuu sameeyey waa la wada og yahay. Intaa codba loo gudbiyey, cid walba waxbaa loo gudbiyey, waa lala sheergareeyey, waa lala sheegay, jifa jifa iyo odayhaan baa loo sheegay. Sidii hadda gabadhu sheegaysa waa sax, haddii lagu dari lahaa dad kale haa, laakiin dadkii dad isku xiran bay noqdeen, qof walba meel bay ula hadleen. Seejooyinkii dadku markii hore loo baxshay iyo markii dambe sidii loo qaaday wax aqoon badan bay leedahay yeelkadeeda. Waxaan leenahay marka hadda waxba kaga noqon mayno, casharkaas waa la bartay, waa lala ogaaday. Waxaan leenahay hooyooy gabdhaha aada uga hadlahayo le qoondooyinkooda, war waddanka adinkaa u badane, mar horena waa ka hadlay, adinkaa u badane, is ilaaliya, xoog codkiina wax ku doonta, maagiciina wax ku doonta, maalkiina wax ku doonta. Laakiin haddaad meel istaagtaan waxba idin shoogi mahayaan. Waa aadoo weyn baan leeyahay. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay qoladeeda dhaqanka odayaasha, annagu nasiibay noo tahay. Waxay nasiib noogu tahay saaka wax odayoo la eedaynayaa ma jiro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax odaya oo dhaqana oo saaka la eedaynahayo oo laleeyahay waxbuu naga hiiliyey, gabadhiibuu ka tegey, wiilkiibuu ka noqday, miyuu jiraa? Annaga nasiib bay noo tahay. Marka wixii hore ka gudub, waa laga gudub, waxaas waxay laga tegey lama daba geli karo. Laakiin annaga maanta meeshay marayso odayaashu nadiif inay yihiin ogaada, inay cid ku xadgudbin ogaada, inay wax xebayn ogaada, intaas waa tusayna. Mar labaad waxaan leeyahay shirkan sidaad u keenteen baan u qaadanay, wixii aqligana waa ka qaadanay, waanaynu ku soo dhawaynaynaa qoladii soo abaabushay iyo dhammaantiin, waana inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.